Dalka Soomaaliya muddadii ka dambeysay bilowgii dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay 1991-dii ay burburtay dowladdii dhexe ayaa bilow u noqotay saxaafadda xorta ee dalka ka hirgashay. Waxaa ugu horreeyey wargeysyo madax bannaan oo markii ugu horreysay Muqdisho ka soo baxa, waxaana ku jiray wargeyskii Shabeelle Barees, Qaran, Xog Ogaal, Sanca iyo kuwo kale. Kuway ahaayeen wargeysyadii ugu horreeyey ee dalka ka soo baxa kadib xornimadii dalka ee 1960-kii? Axmed Maxamuud Dhicisow oo muddo ku soo jiray howsha saxaafadda, siiba wargeysyada, haatanna ah tafatiraha wargeyska Xamar, ayaa ka waramaya taariikhda wargeysyada dalka.
Wargeysyadii dhowr nooc ay ahaayeen. Waktigii isticmaarka wargeysaa jiray, waktigii dowladdii rayidka wargeysaa jiray, waktiga kacaanka Siyaad Barre waad maqashay wargeysaa jiray, waktiga kacdoonka 1991-dina adaaba soo gaaro ilaa yoomina haadaa wargeysaa aa jiray. Waxaa marka lahaayeen wargeysyadii horta wargeysyadiisaba haddaan idiin sheego, anigu dadka aaminsan baan ah, wargeys waa hooyada warbaahinta adduunka. Isagaa kow bilaabay wargeys ku horreeyey qarniga 15aad uu soo baxa wargeys.
Wargeysyada xilligii ka dambeeyey dowladdii kacaanka markii ay dhacday iyo duruufihii laga soo maray ayaa ahaa kuwo adag, sida uu qabo Amiin Yuusuf Khasaare oo ah saxafi muddo ku soo jiray qoraalka wargeysyada.
991-dii markii dowladdii militarigeed ay dhacday, dadka Soomaaliyeed waxay u anqabeen, baahi u qabeen waxaa la yidhaahdo saxaafad xor ah, maadaama ay ka soo baxeen saxaafad oo caburin ah. Waxay noqotay in wargeysyo badan lasoo saaro, ilaa 120 wargeysa lasoo saaray. Dadkana aad bay u akhrisanayeen oo aad bay u jeclaayeen, maadaama wax kale oo maalin oo la akhrisay aysan jirin. Waxaa lagu bilaabay ise wargeysyadaasi in teeb lagu qoro, kadibna station loo rogo, kadibna lasoo daabaco. Marka wuxuu ahaa aad baa loo akhrisan jiray. Hase yeeshee markii kacaankii oo idaacadaha ay bilowdeen sanadihii 2000, welibada idaacaddii ugu horreysay, ani wargeyska Qaranna ka shaqeynayay iyo wargeyska Ayaamaha, cadad fara badan oo dhowr kun xabaan soo saarayna. Dhowrkaas kun waxaa qaadan jiray shaqaalo fara badan.
Sidoo kale Aamiin Yuusuf waxa uu ka waramayaa sida idaacadaha tirada badan ee dalka ka hirgelay oo boosaska ugu saareen wargeysyada oo ahaa aas-aaska saxaafadda.
Idaacadaha markay yimaadeen iyo TV-da, warka wargeyska uu qoray ayaa lasii deynaya subxiiba. Joornaalka markuu soo baxo subxiiba idaacadaha qaadanaya. Marka halkaas waxay dhibaato ka soo gaartay dhalinyaradii joornaalka gadanaysay. Waxaana dhacday in dhalinyaradii ay sameeyaan banaanbax, waayo maxay wax ku gadanayaan maadaama warkoodii lasii daayaba oo dadkii ay maqleen ayaa banaanbaxyo xarumihii idaacadaha hortooda lagu banaanbaxay. Waxay dhahaan naga joojiya. Kadib shir aan wada yeelna annagii idaacadaha, waxay noo suurta gashay ina warkaasi wararka wargeysyada ay qoraan in doorkii laga dhigo si fursad loo siiyo dhalinyarada yararka ah ee biilka ka raadsanaya joornaalkii. Marka caqabadahaasi aad ayaan usoo marnay, welibana aada u adkaa, kadibna waana ka heshiinay.
Wargeysyada waxaa weli lagu akhristaa dalka gudihiisa, inkastoo caqabado dhaqaale iyo farsamo iyo tayo la'aan oo liidata ay soo food saareen. Waxa uuna Qaasim oo ka mid ah dhalinyarada wargeysyada ku iibisa Xamar waxa uu ka waramayaa iibka wargeysyada iyo qaabka looga akhristo magaalada.
Wargeysyadii hore wargeysadan laba ayay kala yihiin. Markii hore ma jirin waxaan internetka la leeyahay iyo website-yadan iyo hadda iyagaa dhulka la gala. Hadda joornaalka sidii maba loo xiiseeyo, wax jirin maba ahab. Maalin si maalinka si fiican uma baxaan, laakiinse dadku waxay aadka u jecel qabiilistayaal waay dadku inta badan. Maalmaha golaha wasiir macal qabiilkooda lagu soo qor ayuu gadmaa wargeys. Inta ka horeysa zero point waay, waxba kama gadmayaan. Dadaa baxad waxay ku leeyihiin oo waxna kanu adigu aad wadid maxuu yahay, maba ka dhaadhacsan inuu wargeys u yahay.
Si kastaba ha ahaatee, wargeysyada oo lagama maarmaan u ah wargelinta dadka islamarkaana ah kee taariikheed ayaa u baahan in kor loo qaado tayadooda, islamarkaana loo helo qalab waxtar leh si ay uga soo kabtaan hoosudhaca ku yimid, ayna uga soo laabto sumcaddii ay lahaayeen sannadihii 90-meeyadii ka hor intii aanan soo bixin idaacadaha madaxa bannaan, sida ay leeyihiin bulshada.